بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay juskii koowaad, baabkii 12aad, xadiiskii 11aad. Wa canhu Abaa Hurayra, Allaha ka raadi noqday, can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin ayaan arkay, ninkaasoo yataqallabu fi ljannati, jannada ku gadgadoomaya, fii shajaratin, geed dhexdeeda, fii shajaratin, geed oo qatacahaa, uu gooyey darteeda jannada ugu gadgadoomaya ayaan arkay, geeddaasoo min dahri tariiqi, waddada korkeeda saarnayd, waddadaasoo kaanat tu'dii, geeddaasoo kaanad ahayd tu'dii, tii dhibta, almuslimiina, geed dadka muslimiinta dhibaysa waddada korkeeda saarneed uu gooyey darteeda oo jannada ku galay oo ku gadgadoomaya ayaan arkay buu yidhi. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, mara rajulun, nin ayaa soo maray, bigusni shajaratin, geed laanteeda, calaa dahri tariiqin, waddo korkeeda saaran. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay, ninkii baa dhaartay, lanunxiyannahu, la unxiyannahu, waan tirtiraya oo waan zuulinaya, haadaa, geeddaani, canilmuslimiina, muslimiinta ayaan ka zuulinayaa, laa yu'diihim, saysan u dhibin. Fa udkhila aljannata, jannada ayaa la geliyey. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale oo labadooda u sugnaatay, maxaan ku rahdaa, Bukhaari iyo Muslim, baynamaa waqti rajulu, nin, yamshi, socda, bitariiqin, waddo ku socda, wajada, wuxuu helay oo dareemay oo arkay, gusna shawkin, laan geed, laan qodax laanteeda, calaa tariiqin, waddo korkeeda saaran. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, macnaha wuu u warramay. Maxaan ku rahdaa, fa akharahu dhe, wuu ka leexiyey oo waddadii ayuu ka leexiyey. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ku mahdiyey. Fa gafara lahu, Ilaahayna wuu u dembi dhaafay. Imaamu Muslim xadiiskan wuxuu ku soo qaatay baabu fadli isaalati aladaa can atariiqi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay baabu fadli tajhiizi, baabu fadli tahjiiri ila aduhri ayuu ku soo qaatay. Marka waxaan arkay buu yidhi, nin ayaan arkay, yataqallabu fi ljanna, jannada ku gadgadoomaya, yataqallab macnaha yataxawalu fiiha, ku warwareegaya, min makaanin liaakhar, meelba ilaa meel kale, yanfacuhum, macanka asagoo ku tamatucaya, yatamatacuhum bimaladaha, bimalaadiha, macaansigeeda isagoo uu ku raaxaysanaya. Muxuu ku helay? Fii shajaratin, geed ayuu ku helay, bisababi shajaratin waay, fii shajaratin, bisababi shajaratin, geed sababteedii ayuu ku helay, geeddaasoo qatacahaa, uu gooyey, geeddaasoo min dahri tariiqi, waddada korkeeda saarneed, macnaha can ariiqi waxa waaye korkeeda saarneed waay, ay maa dahara minhu, wixii ka muuqda ayaa la yidhahdaa. Markaasoo wuu dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartay, la unxiyanna haada can almuslimiin, waan ka leexinayaa buu yidhi, macnaha la asiilanna, waan zuulinayaa, macnaha dadka muslimiinta saysan u dhibin. Markaasaa Ilaahay jannada ku geliyey. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu isaalati maa yu'di annaas min muruurihim min altariiqi, waalxathi calaa ficli kulli maa yanfacu almuslimiin wamaa yabcudu canhum addarar. Xadiiska waxa aan ka faa'iidaysanaynaa in waxyaalaha dadka dhibaaya in laga zuuliyo inay fadli badan ay leedahay. Meelaha dadka marayaan waxyaalaha dhibaaya in laga leexiyo fadli dheeraad ayay leedahay. Xadiiska waxaa kaloo nagu baraarujinayaa in la sameeyo wax kasta oo dadka muslimiinta anfacaya oo wax kasta oo dhibi lahaana ka dheeraynaya in laga shaqeeyo, faa'iidada iyo fadliga ay leedahay ayay xadiiska nagu baraarujinayaa. Xadiiska 12aad, wa canhu Abaa Hurayra, Allah ka radmay, qaala, wuxuu yidhi: Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, huma ata aljumcata, jumcadana yimaada, fastamaca, dhegaysta, wa ansata, aamusa, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa baynahu wa bayna aljanna, asaga iyo jannada ayaa loo dhaafayaa inta u dhexaysay. Maa baynahu wa bayna aljumca dheh. Gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa baynahu wa bayna aljumca, asaga iyo jumcadii hore iyo jumcada inta u dhexaysa ayaa loo dhaafayaa. Iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood dheeraad ayaa loogu darayaa. Waman massa alxasaa, qofkii quruuruxyo taabta, faqad, macnaha isagoo khudbadii la akrinaya quruurux iyo wax ku ciyaara, mise tusbax, mise mobile ama calculator iyo mise wax ku mashquula, quruuruxyo saas iyo wixii la mida waay, faqad laqaa, qofkaasi laaqi ayuu ku kacay, wax laaqi ayuu sameeyey. Rawaahu Muslim. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa qofkii laaqi khudbada dhexdeeda ku sameeya jumco uma sugnaanin. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu man istamaca wa ansata fi lkhudbati. Waxa waaye waxaa fadli baabkan wuxuu ka hadlayaa, waxa waaye Imaamu Bukhaari ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, macnaha ataa bihi tamaaman, weysadii, weyse qaadadkii inuu la yimaado ayadoo dhammaystiran, arkaanteedii dhammaystiran, sunanteedii dhammaystiran, aadaabteedii dhammaystiran, qofkii weysadii saas ku hagaajiya, huma ata aljumcata, jumcada yimaada, macnaha ata almasjida, masaajidka uu yimaado, liyusalli salaata aljumca, si uu salaata jumca u dukado. Wa sumiyat aljumca, marka jumcada maxaa loogu magacaabay? Liijtimaaci annaasi laha, dadka ayaa iskugu yimaada, saasaa jumco loo yidhi. Waxa waaye marka qofka iyadoo khudbada la akrinaayo oo maxaan ku rahdaa uu waxyaalo taataabto, faqad massa alxasaa faqad lagaa, laaqi ayuu sameeyey. Min allaqwi ayaa laga keenay. Asalkeed waxa waye alkalaamu albaatil waay. Laqwi haddaad maqasho, asal waxa ah hadalka baatilka la yidhahda, alladii laa faa'idata fiihi, hadalka baatilka oo waxba faa'iidaa qofka u lahayn ayaa laqwi la yidhahdaa. Ujeeddada meeshaan waxaa laga wadaa annahu asqata thawaabu aljumca, wuxuu iska daadinayaa qofkaasi thawaabkii jumcada uu ka heli lahaa khudbadii dhegaysigeedii ka mashquulay, thawaabkeedii ayuu iska daadinaya waay. Way ka daadinaysaa marka laaqigaasi waxay ka daadinaysaa thawaabkii jumcada. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu buraarujinayaa calaa taxsiini alwuduu'i wa itmaamihi waalmuxaafadati calaa salaati aljumca. Ilaa waxa waaye xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa, waxaa la yidhahdaa, wuxuu nagu buraarujinayaa in weysada la hagaajiyo, weysada la dhammaystiro oo la ilaaliyo salaatuljamaacana la ilaaliyo ayuu xadiiska nagu buraarujinaya. Walmuxaafadati calaa salaati aljumca, salaada jumcada in la ilaaliyo aan la fududaysanin. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa salaada jumcada fadli dheeraad ayay leedahay. Waxaana waxaa la yidhahdaa, culammada waxay yidhahdeen, waajib waaye calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay, muslimkaasoo xurin oo xur ah oo aan lalahayn, muslimkaasoo dakarin oo lab oo rag ah, baaliqin oo qaangaar ah, muqiimin oo aan musaafir ahayn. Intaas ayay khudbada ku waajibaysaa. Waxa waaye waa inuu qofka muslim ahaada. Gaal salaad jumca laguma lehe, salaad kastaba laguma lehe. Xurin waa inuu ahaadaa baa layidhi, qof xur ah, qof la leeyahay oo la addoonsanayo, shaqaala ayuusan ahayn. Dakarin waa inuu ahaadaa nin rag ah oo maxaan ku rahdaa uusan ahayn haweeney inaysan ahayn, haweenka kuma waajibo khudbada. Caaqilin, qof caaqila waa inuu, qof majnuuna inuusan ahayn. Baaliqin inuu yahay qof qaangaara inuu yahay oo sabi ahayn. Muqiimin inuu yahay qof muqiima oo musaafir ahayn. Waxa waaye intaas ayay ku waajibaysaa. Walaa tasixu ilaa jamaacatun fi lmasjid, jimcada kuma ansaxayso ilaa jamaaca in lagu dukado, fardi kuma soconayso. Wa fi lmasjidi, masaajid ayay ku ansaxaysaa. Waxa waaye waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa salaatu ljumca tukafiru dunuuba 10 ayaam. Salaada jumcaha la dukanayo waxaa lagu asturaa dembiyada 10 maalmood ayaa lagu asturaa.
Maxaa yeelay xasanada, walxasanatu bicashri amhaaliha baa la yidhahdaa. Halkii xasanada qofka la yimaado 10 labalaabkeeda ayaa loogu dhufanayaa. Wadunuubu alatii tukafiru, dunuubta la sheegaayo oo dembigaana waa lagu asturaa laleeyahay, hiya sakaa'iru baa la yidhahdaa, dembiyada yaryarkaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa wujuubu linsaati likhudbati aljumca wa cadami atashaaquli canha bishayin min alkalaami wagayrihi. Waxaa waajib ah in khudbada la dhegaysto, khudbatu jumca in la dhegaysto, in aan laga mashquulin khudbada waxyaalo kale, hadal iyo wax la mid a inaan looga mashquulin. Xadiiska 13aad, wa canhu Abaa Hurayra, allaha ka raadi noqde, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, qofka hadduu weysaysto, idaa tawada'a alcabdu almuslimu, qofka muslimka ah hadduu weysaysto, aw ilmu'min, fagasala wajhahu, wejigiisana uu dhaqo, kharaja min wajhi, wejigiisa waxaa ka baxaaya, ka soo daadanaya, kullu khatii'atin, gef kasta oo nadara ilayhaa uu soo fiiriyey, wax kastoo indhihiisa ay ku soo dhaceen oo xumaan ahaa, dembigii uu ka qaatay ayaa laga soo dhaqayaa. Bicaynihi, ishiisa uu ku fiiriyey, nadara ilayha bicaynihi, ishiisa ku fiiriyey, maca almaa'i, biyaha macooda ayay raacayaan, biyaha ayay dabagalayaan, oo maca aakhiri qatrati almaa'i, dhibicda ugu dambaysa oo wejigiisa ka difqaysa ayuu dembiga raacayaa. Fa idaa gasala yadayhi, labadiisii gacmood markuu dhaqo, kharaja, waxaa ka baxaya, min yadayhi, gacmihiisa, kullu khatii'atin, gef kasta oo kaana badashatha yadaahu, labadiisii gacmood wax kastaoo dembi oo labadiisi gacmood ay kusoo dhaceen ayaa ka daadanaya, maca almaa'i, biyaha macooda ayay raacayaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa'i, dhibicda ugu dambaysa biyaha oo gacantiisa ka difqaysa ayuu dembigii ayuu raacayaa. Fa idaa gasala rijlayhi, labadiisa lugood hadduu dhaqo, kharajat, way baxaysaa, kullu khatii'atin, gef kasta, mashataha, ay taabad ay ku socotay, rijlaahu, labadiisa lugood, wax kasta oo meesha dembi uu ugu lugeeyey ayaa dembigii ka soo qaaday baa ka dhaqmaaya, maca almaa'i, biyaha ayuu raacayaa, ow maca aakhiri qatri ilmaa'i, dhibicda ugu dambaysa oo lugihiisa ka difqaysa ayuu dembiga raacayaa, xataa yakhruja, ilaa uu qofkii soo baxo, naqiyan, asagoo saafi a, min adunuubi, dembiyada saafi ka ah. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, Imaamu Muslim kitaabkiisa wuxuu ku soo qaatay baabu dikri lmustaxab caqib alwudu ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa owdaasi, macnaha waxaa la yidhahdaa maca almaa'i, biyaha ayuu raacaya, ow maca aakhiri alqatr, owdaasi waa shakun min araawi waay, raawiga ayaa ka shakiyey labadood miduu yidhi rasuulka. Lafdi kale waxaa la yidhi alladii samicahu min annabiy sala allahu alayh wasalama, nabigu uu ka maqlay baa wuxuu ahaa macnaheeda, macnaha labadaas macnaba inuu nabiga ka maqlay ayaa dhici karta. Riwaayo kalena inuu rasuulkaba uu ka maqlay. Macnaheedu waxa waaye hayru mukhtalif waay, iyadoon kala duwanayn. Kharaja, wuu baxayaa waay, dembigiiyaa baxaya. Dembigaa baxaya laleeyahay maxay tahay? Qof maxaa ku qof miya? Waa kinaayo waay. Waxaa la sarbeebayaa, waxa waa baxaya laleeyahay, waxaa la sarbeebayaa can gufraaniha lahu, inuu Ilaahay u dambi dhaafayo. Khati'atan, gefka waxa waaye dambun sagiirun mutacalliqun bixaqi Illaahi tacaala. Dembigaani la sheegaayo, khati'adaani waa dembi yar oo ku tacalluqda oo khuseeya xaq alla uu kugu leeyahay, dembi yar ah waay. Ama dembi weyn mise xaq bini aadam wuxuu leeyahay waa maxaan ku raha toobay u baahan yihiin iyo ciddii aad dembiga ka gashay inay ku cafido. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa weysada fadliga ay leedahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa qofkii daa'ima weysada waxa waaye wasiilatun liniqaa'i min addunuubi, waxa waaye waxyaalaha lagu gaaro dembiyada lagu nadiifiyo. Wasiilada waxyaalaha wasiilo waxaa la yidhahdaa wax wax lagu gaaraa la yidhahdaa. Waxaa lagu gaaraa dembiga nadiifintiisa, waxaa lagu gaaraa weysada, weysada oo la daa'imo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa tan oo dhan lanoo sheegaayo oo aan lanoo tiriyay intaasoo wanaag oo dhan waa fadlun min Allaahi, Ilaahay fadli xaggiisa ka ahaaday waayo.
Xadiiska 14aad, wa canhu Abaa Hurayra, Allah ka raadi noqdee, can rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumcati, jumcada ilaa jumcaha kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan bisha ramadaan ramadaanka lagu gaaro, mukafiraatun, waa kuwa lagu asturo waayo, limaa baynahunna, inta u dhexaysa, ida ijtunibat alkabaa'iru, haddii dembiyada waaweyn la iska ilaaliyo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskaani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca wa ramadaan ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ayuu kusoo qaatay. Marka waxa la yidhahda alsalawaat alkhams baa la yidhahdaa, shanta salaadood laga wada waxay tahay almafruudatu fi lyawmi walleyl, shanta salaadood oo habeenka iyo maalinta lanagu farad yeelay waay. Waljumcatu, jumcadana waa salaatuljumca waay, waa maalinta jumcada la dukado. Wa ramadaan kala sheegayana waa sawmu ramadaan, waa bisha ramadaan oo la soomo. Intaasoo dhan waxa la mukafiraatun, waa kuwa lagu asturay waay, maaxiyaatun, waa lagu tirtirayaa. Aslulkufri maxaa waaye? Assatru waaltaqdiya. Kufriga sidiisaba, kelmadda kufriga la yidhaahdo luga carabi waaye. Kufri asal waxay tahay waxa la astura la yidhahdo iyo taqdiya, wixii la daboolo oo wixii la qariyo ayaa kufri la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa waa lagu asturaya, macnaha sayi'aadkii mukafiraad waaye, sayi'aadka oo dhan baa lagaaga daboolaya waay. Alkabaa'ir, ida ijtunibat alkabaa'iru, dembiyada waaweyn, addunuubu alatii warada alwaciidu. Dembigan waa kabiire markii la leeyahay, waa midka ku soo arooray goodi, in la isu goodiyey bilciqaabi shadiid calaa ficliha, ciqaab daran laisku goodiyey qofka inuu sameeyo calaa ficliha, sida zinada oo kale, khamrada oo la cabo, shahaadatu zuur oo kale iyo wixii la midaba, waxyaalaha dembiyada waaweyn oo goodiga loo goodiyey ciqaab daran qofkiisa inuu ku dhacayo qofkii sameeya. Zinada ayaa mithaal loo soo qaatay iyo khamrada oo la cabo, qofka markhaati beena, shahaadatu zuur inuu galo iyo wixii intaasoo lamida dembiyada waaweyn. Sabculmuubiqaat baa la yidhahdaa, toddobada wax halaagta ayay qaarkood ayay ka mid yihiin. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in la isu taago waxyaalahan waajibaadkan, in loo istaago calaa khayri wajhin, sida ugu fiicanna loogu istaago, waxay noqonaysaa sabab bay waxay u noqonaysaa in, maxaan ku rahdaa, dembiga la dhaafo. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa lagugu dhaafayaa. Howlahani waajibaadkaani markaad isu taagto sidii loogu talagalayna aad ula timaado, maxay sabab u noqonaysaa? Inuu Ilaahay dembiyada uu kugu dhaafo, dembiga Ilaahay inuu kugu dhaafo. Ilaahay markuu dembiga kugu dhaafayana wax xoog lagu leeyahay maa, waa fadligiisa iyo naxariistiisa. Maa waqaca baynahum min addunuubi alsakaa'ir, wixii kaa dhacay dembiyada yaryar in lagugu asturo. Fa idaa lam yaqac min almukallafi danbun kabiirun, qofka mukallafka qaangaarka hadduu iska ilaaliyo dembiyada waaweyn, lam yakun calayhi shay-un, wax korkiisa ahaanaya ma jiro, nadiif buu ahaanayaa. Dembiyada waaweyn haddaad iska ilaaliso, kuwan yaryarka asaas ayaa lagugu dhaafaya. Wa in waqaca danbun kabiirun wa sakaa'irun, haddii masalan qofka uu ka dhaco dembi weyn ama dembi yar uu ku dhaco, yu'khadu cala alkabiiri, midkii weyn unbaa loo qabanaya faqad keliya. Wa yurjaa an yukhafifa Allahu canhu, waxaana rajo laga qabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Walaa budda fi takfiiri dunuubi alkabiirati min altawbati alsaadiqa. Waxa waaye waxaa laabud ah oo laga maarmaan ah in dembiyada waaweyn la dhaafaayo, waxaa lagu dhaafaa towba saadiqa inuu qofka la yimaado ayaa lagu dhaafaa. Qofka dembigiisa waxaa lagu dhaafaa towba saadiqa inuu la yimaado. Xadiiska shanaad, xadiiska 15aad, wa canhu Abaa Hurayra, Allah ka raadmay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusaa, calaa maa yamxu llaahu, wixii Ilaahay uu ku tirtiraayo, bihi kaasba, alkhataayaa, gafafka, wa yarfacu bihi darajaati, darajooyinkana uu kor ugu qaadaayo? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahay ou noo sheeg. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la taam yeelo, cala almakaarihi, xilliga ay nafta ay nacayso, makaarihida xilliga nafta lagu qasbaayo oo weysada la taam yeelo, makaarih markii ay nafta nacayso, wa kathratu alkhata, Tallaabooyinka oo loo badiyo, ila almasaajidi, masaajidaha markii loo socdo tallaabada loo badiyo. Wa intidaaru salaati bacda salaa, salaad oo la sugo salaad kale lagu sugo. Fadalikum alribaatu, fadalikum alribaatu, taas ayaa ribaada dhufeys waay. Marka rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli isbaaqi alwuduu'i cala almakaarihi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya. Yamxu macnaha yakfiru, waxa waaye Ilaahay dembiyada ku dhaafo. Wa yarfacu addarajaat. Addarajaadkana waxaa laga wadaa almanaazilu fi ljanna, jannada manaasisheeda iyo guryaha jannada lagu leeyahay waay. Noo sheeg bay dhaheen saxaabada. Rasuulku wuxuu yidhi: isbaaqu lwudu, weysada oo la taam yeelo waay. Macnaha weysada in loola yimaado kaamilan wa taaman, iyadoo kaamil ah oo dhammaystiran. Waxa waaye wa isbaaqu lwuduui cala almakaarihi, jamcu makruuhin waay, wa huwa maa yakrahu linsaanu, waxa bini aadamka nacay waay makruuh. Makaarih markii makruuh la jamciyo, mukrah markii la jamciyo ayaa makaarih lagu jamciyaa. Maa yakrahu linsaan, waxyaalaha qofka bini aadamka uu nacayo, wayashuqu calayhi, uu dhibsanayo waay. Waxyaalahaas xilligaas oo weysada la taam yeelo. Wa intidaaru salaati bacda salaat, macnaha tacalluqu alqalbi waalfikr biha, qofka wuxuu ku tacalluqa qalbigiisa iyo fikirkiisaba salaadaas ayay ku xihan tahay. Walow kaana fii beytihi, gurigiisaba ha joogo, ow shughlihi, dukaankiisa iyo shaqadiisa hadduu rabo ha joogee, salaad salaad lagu sugaayo waxaa laga wadaa qalbigiisa waxa waaye duhurkii uu dukaday, casarkii qalbiguu ku haya, fikirkiisaa ku dhex jira, walow gurigiisaba ha jooge, intidaaru salaad un waay. Waxaa kaloo fadalikum alribaat buu yidhi. Ribaadkaasi waxa waaye aljihaadu waay. Waxa waaye waxaa laga wadaa bimulaasamati thuquuri alcaduwi wa xaraasatiha. Waxa waaye qofka inuu cadowga dhufays u galo oo waardiyeeyo oo muslimiinta uu waardiyeeyo ayaa ribaadka la yidhahdaa. Waxaana loogu magacaabay, wa sumiya intidaaru salaati ribaatan, salaada sugitaankeeda waxaa ribaad loogu magacaabay liannahu fiihi jihaadu nafsi. Qofkan wuxuu ku jiraa waxaa la yidhahdo jihaadu nafsi, waxa la yidhahdo naftiisa ayuu la jihaadayaa, taas ayaa jihaad ribaad loogu magacaabay. Wa xabasahaa can shahwaati, wuxuu ka xayirayaa naftiisii waxyaalaha shahwaadka naftiisa ay jeceshahay ayuu ka xayirayaa. Taasi waa mid waay. Marka xadiiskani wuxuu nagu buraarujinayaa waxaa la yidhahdaa calaa isbaaqi alwuduu, weysada in la taam yeelo, wa taxsiinihi, in la hagaajiyo, walow kaana fi shidda, walow dhibaataba shiddo iyo dhibba ha kala kulmay qofka, waa inuu weysada dhammaystiraa oo si fiican u hagaajiyaa. Waxa waaye sida waxyaalaha qabowga daran markuu yahay oo kale, nafta way nacab tahay in weysada la taam yeelo oo saddex saddex la weysaysto, mise ow ixtiyaajatin ila almaa, biyaha oo loo baahan yahay, biyo yari ay jirto, waxa waaye waqtigaasi, iyo wasacyi fii taxsiilihi wagayri dalika, iyo waxa waaye qofka inuu u dadaalo waxaasoo dhan sidii lagu heli lahay wixii la midba. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa in la ilaaliyo salaatu ljamaaca fi lmasjid, in lagu ilaaliyo salaatu ljamaaca fi lmasjid, in lagu ilaaliyo, in ihtimaam la siiyo alsalawaat, salaadaha, wa cadami atashaaquli canha, wa cadami atashaaquli canha, inaan laga mashquulin salaada, in ihtimaam la siiyo, inaan laga mashquulin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cibaadada waxa waaye waa jihaad iyo u diyaargarow jihaadka loo diyaargaroobayo. Waxyaalaha ku jira, waxyaalaha jihaadka loogu diyaargaroobayo waxaa ka mid ah sabar iyo dulqaad iyo adkaysi ayaa la yidhahda, waxyaalahaasa loogu diyaargaroobaya. Wa alcibaadatu jihaadun, cibaadada nafteeda waa jihaad waay, waa icdaadun liljihaadi, jihaad loo diyaargaroobaayo waay. Maxaa ku jira marka cibaadada inay jihaad tahay? Sabir fara badan iyo adkaysi iyo taxamul ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku sugan min badli ljuhdi, juhdi fara badan in la bixiyo ayaa ku sugan, wa kabxi nafsi, nafta oo afka dhulka loo geliyo oo la caburiyo, can ilmacaasi, waxyaalaha Ilaahay ay ku caasinaysa in laga celiyo oo la afqabto. Arrimahan oo dhan waa wasiilatun lilmakfira, waxyaalaha lagu gaaro dembi dhaafka waaye, wataqarabu ila Allahi caza wajal, Ilaahayna loogu dhowaanayo. Waxaa ku soo aroray axaadiis fara badan in dembiyada la asturaayo. Innamaa huwa fii sha'ni maa yatacallaqu bixuquuqi illah, waxyaalaha dembigan la sheegayo waa la asturayaa, Wax qofka iyo ilaahigiisa ka dhexeeya waay, xuquuqda Alla waay. Amaa waxyaalaha xuquuqda addoomaha ka dhexeeya uu yahay addoommo kaala dhexeeyo, waxaa laabudda qofka min adaa'iha liasxaabiha, inuu dad ciddii lahayd, maxaan ku rahdaa, inuu u gudo xaqa qofkii kugu lahaa. Inaad siiso ayaa toobadaada lagu aqbalayaa, mise inaad ka xalaal noqoto oo uu beri kaa dhigo oo qofkaas waxba kuuma haysta inuu ku yidhaahdo. Xadiiska 16aad, wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man salla albardayni, labada qabqabow qofkii dukada, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Muttafaqun calayhi. Albardaani, labada qowqawow, alsubxu waalcasru waay, salaada subaxa iyo salaada casarka. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli salaati alfajri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli salaati subxi waalcasri waalmuxaafadati calayha ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeen wuxuu yihi: man salla albardayni, labada qowqawow qofkii dukada, macnaha salaatu subxi waalcasri waay, ninkii dukada salaad bardayn baa lagu magacaabay. Wasumiha bidalika, waxaa lagu magacaabay liannahumaa, labadaasi, salaada subax iyo salaada casarka, yusalliyaani fii barday nahaari. Waxa waaye labada qowqawow, maxaan ku maalinta labadeeda qowqawow ayay ku aadan tahay. Wahumaa tarafaani, laba gees bay jiraan. Salaada subax gees bay jirtaa, casarkana gees bay jirtaa. Maalintii dhammaadkeeda iyo maalintii bilowgeeda ay labadooda kale yihiin. Xiina yutiibu alhawa, markii ay hawada ay tiib tahay, wa tadhabu shiddatu alxarri, kuleelkii, maxaan ku rahdaa, kuleelka dhibaatadiisana qofka ay ka tagto uu seexday, waxa waaye wax qabow buu dareemayaa. Iyo markii habeenka saas oo kale qabow buu dareemayaa. Waxaasoo dhanna marka inuu nafta waxay jeceshahay in laga celiyo oo la dukado waayo, jannadaas saasaa lagu helaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa jihaadka, waxaa la yidhaha fadlu lmuxaafadati calaa salaati alfajri, salaada fajriga in la ilaaliyo fadli weyn bay leedahay, fadli weyn ayay leedahay, liannaha takunu cinda ladati annawmi. Waxaa la yidhahdaa salaatu subxa in la ilaaliyaa la yidhi, salaatu lfajriga in lagu dadaalo. Maxaa yeelay qofka wuxuu dareemayaa markaasi macaan, hurdada macaankeeda ayuu dareemayaa. Hurdada macaankeeda markii adigoo dareemaya in aad naftaadisa, nafta waxay rabto inaad ka reebto oo salaada soo aado. Intaas salaada subax waaye. Salaada casrna fadli ayaa lagu sheegay, bardayn baa lagu tilmaamay. Ayadana qabowgeeda muxuu yahay? Liannaha takunu cinda alishtigaali bitanabihi acmaali nahaari. Waxa waaye taasna waxaa loogu magacaabay qofka wuxuu yahay salaada casirka xilli mashquul, qofka uu mashquulsan yahay, waxa waaye uu ku buraarugsan yahay acmaasha maalintii uu ku buraarugsan yahay ayaa iyadana loogu magacaabay. Xilligaasi nafta ay ku maman tahay adduunye iyo lacag tiris iyo wixii maanta la sheegay isku toosinteedii iyo salaada casirkii inaad yaa iska kaa hor imaanaysa. Marka inaad naftaadii meel aad iska dhigto oo aad salaada aado. Waalmuxaafadati calaa kayrihima min baabi alwlaa. Haddii labadii nafta jecleedba in la ilaaliyo la isfaray, kuwii kale marka waa min baabi alwlaa waay, isweydiin male waay, ka hadal male. Kuwa kale saddexda salaadood soo hartay ka hadal male waa in la ilaalinayo. Waqad fasarat isalaatu alwustaa, waxaa lagu fasiray salaatu lwustaa salaatu alcasri ayaa lagu fasiray. Xadiiska 17aad waxa waaye wa canhu radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka raadina, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, qofka hadduu xanuunsado, aw saafara, mise uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, mithla maa kaana yacmalu, wixii uu shaqayn jiray wax la mida ajarkooda loo qorayaa, muqiiman, asagoon muqiim ahaa oo musaafir noqonin wuxuu samayn jiray intuu musaafir yahay waa loo qorayaa. Saxiixan, intuusan xanuunsanin caafimaad qabay wuxuu samayn jiray waa loo qorayaa. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskanina Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu yaktubu lilmusaafiri ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka aan fiirino, waxaa la yidhahdaa fawaa'idda aan ka qaadanayno anna man kaana yaquumu bicamali lbiri, qofkii ka shaqayn jiray acmaasha biriga iyo khayrka, qofkii ka shaqayn jiray xaaladihiisii caadiga intuu caadi ahaa oo caafimaadka qabay oo muqiimka ahaa, Intuu camaashii biriga iyo khayrka uu ka shaqayn jiray, waxa waaye hadduu ka gaabiyo can ilqiyaami bihi, waxa waaye camalkii khayriga uu qaban jiray ayuu ka gaabiyey. Maxaa ka gaabiyey? Cudurdaar oo taari ayuu ku yimid, cudurdaar oo taari ah oo ku soo darsay ayaa ku yimid, sida safar oo kale ayaa safar baa ku yimid. Waxyaalihii camalkii uu qaban jiray waxaa ka cudurdaar buu haystaaye, waa musaafir. Marad ayaa ku yimid, isagoo waddankiisiba ka tegin wuu xanuunsaday, xanuun dartiisu khayrkii iyo wanaaggii uu qaban jiray uu la qaban karin. Fa innahu yuktabu lahu, qofkaasi waxaa loo qorayaa mithla dalika alcamali, camalkaasi uu samayn jiray asagoo caafimaadka qabay iyo asagoo muqiimka ahaa uu samayn jiray oo kale ajarkoodii ayaa la siinayaa. Wa yuthaabu calayhi, waana laga thawaab siinayaa, kamaa low kaana yafcaluhu, siduu asagoo uu sameeyey oo kale ayaa ajarkiisa loo siinayaa. Wa hada ida kaana alcamalu gayru waajibin, camalka la sheegaya hadduusan ahayn camal waajib ku ah, hadduusan ahayn, hadduu camalkaasi camal waajib u ahaa, laa yasqutu alcudru, camalka waajibkaa salaada cudurdaar uguma dhacayso. Waxa waaye cudur kuma dhacayo, laa yasqutu alcudru, falaa budda min alqiyaami bihi, waxaa laabud ah wixii waajiba ku saarnaa sidaad ku qabsan karta inaad ku qabsato istidaacadaada maahane makaa dhacaayo. Waya'hamu in tarakahu, qofka hadduu ka tagana wuu ku dambaabayaa. Macnaha qofka hadduu ka tagana wuu ku dambaabayaa. Waajibka sida waxyaalaha oo sunnooyinka iyo mubaaxaadka la mid maaha. Waajibka marna kaama dhacaayo, si kasta haddaad tahay musaafir ah, wax kasta ha waa lagaa rabaa. Waxa waaye sidaad ku qabsan karto inta awooddaada ayaa lagaa rabaa. Haddii aad iskaga tagtana waad ku dambaabaysaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.